Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Hagaag daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ugu waaweyn badi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo kusoo qulqulay magaalada Muqdisho, iyadoo uu furmayo shirka wadatashiga ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo diradda lagu saarayo howlaha harsan ee doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyada kasoo kordhay shirkaasi ayaan warka idinkula wadaagi doonaa. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhankooda aan weli soo gaarin Muqdisho, maxaase ka jira warka sheegaya in ay isku mowqif yihiin labadaasi barsaab, kadib markii uu Saciid Deni kumana sheegtay Axmed Madoobe kuna amray in taladiisa uu qaato? Waxaanu idin haynaa qorshayaal uu Saciid Deni doorashooyinka ka leeyahay oo uu markaasi ku amray inuu fuliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan dagaalo xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qayba ka mida gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo qaraxyo ismidaamin ah lasoo warinayo in ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warkayaga ku daawan doontaan waxaa ugu doorkaroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar adag ku soo rogtay qaar ka mid a shirkadaha duulimaadyada ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la faray in aysan wax duulimaada ka samayn karin guud ahaan geeya Soomaaliya, qaybna ay ka tahay deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Somaliland dhankeeda maxay ka tiri amarka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya? Waxaanu eegi doonaa go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Urdugaanna wuxuu hanjabaad kulul u diray dalalka Yurub, hanjabaadaasi oo ka dhana tallaabada ay doonayaan reer galbeedka ee dhanka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa dhowrka daqiiqada ee soo socda. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaanna kulan hagaagsan ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Waxa ay doodayadu ku saabsan tahay daawadayaal daqiiqadaha soo socda oo ra'yigiina saliimkana kusoo cabiri kartaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awaamiir kulul ka soo saartay qaar ka mid a shirkadaha duulimaadyada ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo raba inay ku xadgudbaan madax banaanida dalka, kadib markii isku dayeen iyagoo aanay iska diiwaangelinin hay-adda duulista rayidka xukuumadda Soomaaliya in ay duulimaadyo ka sameeyaan dhanka deegaanada Somaliland. Amarka kasoo baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka dhanka Imaaraadka iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiina haddaad ku cusubtihiin daawadayaal Shacabka TV, waxaanu idinka codsanaynaa si xishmad ay ku jirto inaad channelka subscribe inoo tiraadaan, muuqaalka like inoo saartaan. Haatanna waxaynu gudagalaynaa wararkaasi oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay qeyba ka mida gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii kooxdu ay bartilmaameedsadeen fariisamo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin tuulooyin hoostaga degmada Afgooye. Halkaasi wararka laga helaya ayaa sheegaya in dagaal foolkafool u dhex maray ciidanka iyo maleeshiyadii weerarka geysatay. Inkastoo aysan caddeen khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada, haddana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay guulla ka sheegteen dagaalka, iyagoo xusay in la wiiqay kooxdii weerarka soo qaaday. Waxaa xasiloon goobihii ay weerareen Shabaabka ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole, iyadoona weli ay ku sugayeen ciidanka dowladda Soomaaliya fariisamahoodii hore. Dhinaca kale, ciidamada kumaandoska Danab ee dowladda Soomaaliya waxa ay bacsiga kooxda ka wadaan deegaanada kale ah Toortoorow, Mubaarag iyo goobo kale. Al-Shabaab ayaa weerar nafracaalinimo ah waxay ka geystaan mararka qaar gudaha gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgallada horkacaya. Macadda khasaaraha dhabta ee dagaaladaasi ka dhashay, balse saraakiisha dowladda Soomaaliya oo mar la hadlo warfiyeenka waxa ay guula ka sheegteen dagaaladaasi. Wixii kasoo kordha ee dagaalka ka dhacay Shabeellada Hoose waxaanu isku dayanaa inaan idinkugu soo gudbino wararkeena dambe ee xiga, iyo haddii aan qadka telefoonka ku haleelno saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulay badi madaxda dowlad goboleedyada. Ilaa ay haatan.
Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Muqdisho ku sugan waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kan dowlad goboleedka Galmudug iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddexdan hogaamiye dowlad goboleed ayaa si dhab ah u fuliyey amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee casuumaadda ah inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Waxaa la filayaa in ay sidoo kale Muqdisho soo gaaraan ilaa iyo saacadaha soo socda ama toddobaadkan bilowgiisa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga inta badan marka ay casuumaad u dirto dowladda Soomaaliya ka cagajida ka qaybgalka shirarka ama kulamada. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iminka waxay ka midaysan yihiin dooda ay kusoo bandhigi doonaan shirkan oo la filayo in dhowaantan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Shirka intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa howlaha doorashooyinka ee harsan, sida soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka, maadaama baarlamaanka golaha shacabka oo ah hay-adda sharci dejinta dalka ahna matalaada dhabta ee shacabka la filayo in la gudagalo doorashada xubnaha golaha shacabka marka lasoo gabagabeeyo kuraasta aqalka sare. Sidaasi daraaddeed waxaa jira caqabadooyin yaryar oo doorashada golaha shacabka ku horgudban, waxaana laga xusi karaa magaalooyinka qaar oo la isweydiinayo suurtagalnimada sida ay doorashooyinka ugu dhici karaan, walow uu qeexayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka in dowlad goboleed kasta loo asteeyey doorashada xubnaha golaha shacabka labalaba magaalo. Goobaha laga cabsi qabo in doorashada ka dhicisteeda ay cariiri tahay waxaa ka mid ah magaalada Baraawe sabab la xiriira dhanka ammaanka, magaalada Garbaharey sabab la xiriirta xiisadda reer Gedo iyo maamulka Jubbaland oo xal dhab aan weli loo helin, dhanka magaalada Beledweyn sabab la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee ku saabsan doorashadii Cali Guudlaawe uu kusoo baxay. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kuma adka isagu inuu doorashada ku qabsado labada magaalo ee Garowe iyo Boosaaso, balse wuxuu la shaqeynayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibo siyaasadeed ama xulafo siyaasadeed ay wada yihiin. Sidaasi daraaddeed, maadaama uu rabo kuraasta ka imaanaysa deegaanada Jubbooyinka kuwa isaga birita codadka siiya, wuxuu Axmed Madoobe kala shaqeynayaa in ay doorashadu noqoto keliya magaalada Kismaayo oo qura. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagu laftirkiisa dareensan shaxda siyaasadeed ee Saciid Deni waxa uu qabaa dooda ah in aanay waxba laga bedelin heshiiskii hore ee doorashada ee labalabada magaalo. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa wuxuu qabaa in heshiiskii hore ee labalabada magaalo aanay waxba laga bedelin. Si weliba shirka qabsoomaya ee ka furmaya toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ayaa qodobkan diiradda lagu saari doonaa. Saaxiibada Soomaaliya dhankooda waxay talo hore ugu soo jeediyeen in aanay waxba laga bedelin heshiisyadii hore ee doorashada. Waxaad la socotaan wararka Shacabka TV, kasoo aragtay dhibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale aynu eegne, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay awaamiir kulul kusoo rogtay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee lagu kala magacaabo Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia, kuwaasi oo duulimaadyo raba inay ka bilaabaan deegaanada maamulka Somaliland. Amar ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda duulista xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan, ayaa lagu faray shirkadahaasi inaysan wax duulimaadyo ah ka bilaabi karin qayb ka mid ah geeya Soomaaliyeed ilaa iyo ay iska diiwaangeliyaan hay-adda duulista Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan war ay soo saartay waxay ku sheegtay in duulimaadyada ay bilaabayaan shirkadahaasi oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, iyadoo iska indhatiraysa Somaliland shuruucda u degan qaranka Soomaaliyeed. Haddaba war ka soo baxay maamulka Somaliland ayay kaga jawaabtay go-aanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shirkadahan lagu soo rogay. Inkastoo Somaliland ay indhacadeys iyo sidoo kale qariska tur ay sameynayso, haddana waxaa xusud mudan in shirkaduhu aysan ku dhiiran karin jibinta amarka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha geesiga ee Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, ayaa ka hadlay arrimaha Taalibaan iyo sidoo kale xaalada guud ee Falastiin. Isagoo khudbad jeedinayay ayuu Erdogan fariin dardaaran iyo hanjabaadba u kala diray kooxda Taalibaan iyo dalalka reer Yurub ee raba inay kaga sii daraan xaaladda Afghanistan. Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday dhowr iyo 20kii sane ee dhibaatadu kasoo jirtay Afghanistan in ay ku lug lahaayeen dowladaha reer galbeedka. Waxa uu si gaar ah fariin ugu diray Maraykanka iyo xulafada kale ee uu wato. Geesta kale, Ruushka isaguna war ka soo saaray xaaladda dalka Afghanistan ayaa shaaciyey inuu taageersan yahay dowladdu ay sheegtay Taalibaan inay dhisi doonto. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xaadirkan wanageynta. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeena. Nabadgelyo.